Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga oo quruxda badan dunida daafeeda meel walba waa joogtaano. Inaad fiicantihiin aan rajeynayaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'iidiyo, allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado kashaato qumbo. Kashaato qumbo goorma kuugu dambeysay? Yaa mees waxaan ku haystaa laba bakeeri oo sokor ah iyo bakeeri iyo haaf oo qumbe ah. Marka hadduu ilaa yiraahdo, waxaa rabaa kashaato qumbo oo aan caadi ahayn. Yaa fiidiyowga hordhiciisa saa kusoo aragteenba inaan kasoo tuuro, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay qadaro. Marka hadda waa kan, waxaan ku shubanayaa birtaawadan yaraan soo qaatay, waxaan ku shubanaa sokor. Yaa digsiyadii cuntaa ku wada jirta kursi waxay u karinaya meelahan. Marka birtaawada ay ku shidan tahay yaa. Marka insha Allahu tacaala sokorta kusoo shubtay, iyadaba way karinaysaa maaho. Marka saas daraadeed waaba iska soo qaatayba inaa iyada ku kariyayba iga qabatayba, weel weel uma faana taaganahay. Marka hadda waa kan, sokortii waa kusoo shubtay labada bakeeri, saxankaasaan soo saartay qumbaha, waa soo qaadanaa, dabka isla dul imaaneynaa insha Allah. Marka waxaan kusoo darsanayaa biyo hadduu ilaa yiraahdo. Sokortaa wax madow yar ku arkay maalmahan, quraansho yar oo madow ay wareerisay, marka iyadaa ka bixinayay. Waxaan kusoo shubtay laba bakeeri oo sokor iyo laba bakeeri oo biyo ah. Marka kastaas yarna waa soo raacsiiyey dhac. Waa kanaa. Marka hadduu ilaa yiraahdo dabkaan soo saaraa. Sokorta markay si fiican iskugu milanto ee isdhex gasho, hadduu ilaa yiraahdo, markaas kadib aa qumbaha kusoo darsanayaa. Marka ila socda insha Allah. Dabkaan soo saartay, saasaa u qasqasayaa. Marka intay iisii saaran yihiin, waxaan sii diyaarsanayaa meeshii aan ku shuba lahay marka aan soo gedinayo, hadduu ilaa yiraahdo, sababtoo ah markaas roora kugu furan maaho, wax ma sii diyaari kartid. Marka wax yaroo subag lo eh aan soo marsada meesha, caraftiisaan jeclahay. Waxaan rabaa kashaatada inuu kasoo carfo hadduu ilaa yiraahdo. Marka waa kanaa, digsigii usoo noqday, dabka saarnaa, sokortii aan rabaa si fiican inaan u baabi'iyo insha Allah. Markay soo falfasho, ma arko inuu isbedeshay, iyada dhan dheendheen noqoto, aan qumbaha shab kusoo siinaya insha Allah. Waa kana, hadda waa soo xumbeyneysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kashaato qumbaha inaba caadi ahayn bay kasoo tuurtay walaashiin maanta. Adinkaan ka faa'iidaysta insha Allah. Casriyaheena galabta u ahaay yaa macmacaan aan caadi ahaynin waa sooma. Marka hadda waa kaas, qumbaha waa ila batay. Waxaa isdhahay qumbaha hala iska kala reeb. Bakeeri kastoo haaf uu ahaay awalba aad uma buuxin, laakiin halaa kasoo reebay haddana oo kastoo waxaa kasoo dhigay bakeeri dhagtiisa kore, ma aragtay, aan kasoo dhigay iyo hal bakeeri oo buuxo. Meesha horena waxay ahayd laba bakeeri oo sokor ah iyo laba bakeeri iyo haaf yar oo biyo ah. Inaa fahanteen aan rajeynaa qiyaasta insha Allah. Marka waa kaasaa, saasaa usoo qasqasayaa inuu soo buriyo oo soo xumbeeyo oo badbado aa la rabaa insha Allah. Marka waa isla soconeynaa walaalahayga sharafta badan. Walaalaha cusub ee nagu soo biirayna waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Janaal laydinka jecel yahay imaateena, saa noogu imaateen oo noo soo booqateen, kusoo dhawaada. Gabara qaata, qabow kuleel diyaar waaye. Fiidiyowgana laagta dhac ku siiya, subscribe haddaad noo saarteena gambaleelka furta, saa fiidiyo markaas soo dhigno oo idinku soo dhaco. Share haddaad noo awoodaana share noo dheh, commentskan fikradaada nala soo wadaag. Waxaa jeceshahay inaan soo sameeyo, aan soo geliyo oo cuntooyin ah na igu soo reeb commentiska insha Allah. Haddii ii suurtagelayso oon awoodo, waa soo gelinayaa waqtiga ugu dhow insha Allah. Marka hadda markaan aan soo qasqasay oo qumbi si fiican dhexdeeda dhuuxa iskaga galay, waxaan soo qastay wax yar oo shacfaraan ah. Marka midabka adaa xukumo, hadaa rabta xataa midab la'aanaa samaysan kartaa oosan ahaynin midabka nuuca jeceshaha, ma arkin, aa ku darsan kartaa, laakiin shacfaraanku ku qurux badan yahay. Marka hadaa rabto midabadan kaleeto, marka cuntooyinka loo isticmaalo iyo kuwa oo toortada loo isticmaalo, ayu nuuca ah aa ku darsan kartaa. Laakiin aniga hadda maanta waxay naga haysay nuucan oo jaalaha ah. Marka inuu ulul yar yahay camal aa dareemay, hal kale kusoo darsaday. Waxaa kaloo idinka iloobay shacfaraanka sharaxaadiisa markaa kasoo tago, dhammaan asxaabta kaloo hore iigu xirneedna yaa oo Shukri Sharaf Janaal yaa asxaabteeda kamidka aheedna, iyagana sidoo kale yaa sharaf iyo karaamaa leedihiin. Fiidiyowga xaqiisa siiya. Yaa adinka marti ma tihiin, ma laydin soo dhaweynayo moo yaa minanka minankiina waaye. Asxaabta cusub ee nagu soo birta ila soo dhaweeya adinkana. Ilaahay kuma daraanaatay, adinkana fiidiyowga xaqiisa siiya oo laagta dhac ku siiya. Share haddaa noo awoodaan, mar walba share waa noo dhehdiin.
Waa arkay dad badan oo share ii dhaho, wuu i tusaa YouTube-ka. Marka aad iyo aad aad aa idinka mahad celinayaa. Abaayooyinka badan ee commentiska leh fikradooda inuu soo wadaago, iyagana sidoo kale aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Jazaaka Allahu alkhayr alfa mara aa idin leeyahay. Markasto garabkeysa u tihiin, Ilaahay garabkiina ha uu ahaado. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Mahad celintiinna maka daalaba, markasta waa idin mahad celiyaa. Marka heerka maanta aan soo gaaray, Ilaahay ka sokow adinkaas sabab uu ahay, sababtoo ah wax la kasbado yaa oo la lahaado dadaa ugu fiican sooma. Marka 1000 iyo above ay igu xiran, alxamdulilah. Ka badanna waa rajaynaa insha Allah inay ugu soo xirmi doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hadda waa kaasaa. Markaan warkii kaloo badnaay kasoo tago, qumbeeni saasuuna marooyaa. Markaan camal wuxuu ku tusinayaa inuu bislaado camal aa u dareemaysa, laakiin weli muusan bislaanin, weli waaye. Marka intii uunsi karis taqaanana waa fahmaysaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdana mar walbo waa ii suurtageli la-dahay, waqti fiicana u la-ahay. Maan waxaan rabaa inaan uunsi idinla soo qaybsado hadduu Ilaah yiraahdo, uunsi soo geliyo insha Allah coming soon. Waqtiga ugu dhow oo Ilaahay ii suurtageliyo waa soo geli doonaa insha Allah. Marka hadda waa kaasaa, qumbiyaa saas u waxaynayaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, marka kadib diyaar waaye, waa gedinayaa. Intaa ka badan adeeg buu noqonayaa. Marka waa kana meeshaan usii diyaarsaday. Markii hore silikoonka yaraay oon subaga soo marsaday aa dhac kusoo siistay. Haddaa khafiif saa'id rabto, ma arkino, waa sii fidinaysaa. Haddii aadan rabin khafiif saa'id ahne oo aad rabto sidaa inuu kuugu ahaado wax yaroo ku kuusanne, saana ka dhiganaysaa. Ani maanta waxaan rabaa inaan sameeyo kii suuqyada yiil, ma arkin oo naftirkiisa camal. Markaan sameynayo jarjaray xataa waxaa idin dhahayaa like-ta saara, suulka saara, sababtoo ah like-ta waxay naga caawinaysaa fiideo inuu meel dheer tago oo asxaab kaloo cusub oo adinka camal oo saa u wanaagsantiin u wanaagsan ee nagu soo xirmato. Marka marnabo haddaa fiideogeyga kusoo gaaro adoo YouTube dhex wareegayo, ooba Ilaahay qadaro ooba Ilaahay ku tuso, like-ta saa iga iloobin, like-ta dhac iigu sii. Abaal weynaan kaaga hayaa, thank you aa ku leeyahay markasto. Marka waa kaasaa. Haddana waa kaan qumbiyaa soo jarjaranayaa, maasha Allah. Marka intuuna aad u qaboobin waa inaad jarjarataa. Hadduu aad u qaboobo waa jarjaraad tiraahdo, dhagaxuu noqonayaa. Waxay noqonaysaa markaas kal iyo inaa u qaadatid burisaa ku ere. Laakiin inta ka horeyso waxaa waa kasto intuu jilicsan yahay, jilic saa'idna oona ahayn. Adiga hadda 10 daqiiqa camal aa kasoo maqnaay markaa gadiyey. Adiga marka waa isla markii waa inaad ka war haysaa. Hadduu iyo usoo leersaday, waa inaad hore ka jartaa, ma fahanteen? Marka sababtoo haddaadan hore ka jarjarin, aad u adkaana, wuu ku dhibayaa jaritaankiisa hadhow. Marka inaa fahanteen aan rajeynayaa. Marka saas midada usoo jara. Marka ayi nuuc nuucaa jeceshaa u jarjari kartaa. Ani maanta waxaa iga qabata usoo jartay balbalaar, micnaha afar gees. Marka saddex geesna waa u jari kartaa haddaa rabto. Marka aday ku quseysaa nuuca u jaranaysid, waa jooskaas adaa iska leh, ma fahmino? Marka hadda waa kaasaa, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hoostiisana waa kaasaa, subagii wax ka dhalaalaayo, caraf asna waa soo carfooya. Qumbihi caraftiisa awal aad taqiineen yaa iyo waxaa isku darsamay aan ku dhahay subagii caraftiisa, carafa inaba caadi inaa kasoo baxdo aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa casriyan galabtuu ahaa meeluu ka baxay waa la isweydiiyay aan ku dhahay. Macaankiisa aniga igu soo daray, aniga soo biis aa ka dhacday aan ku ere. Yaa qaybka macaan dadka jecel, yaa maanta macaankoodii yaa la sameeyey. Yaa laagta nagu sharafee. Marka haddaaba intaa nala soo gaarta fiidiyowga oo dadka macaanka jecelna aa ku jirta, maxaa sugayay? Fiidiyowga xaggiisa sii oo kugu soo celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Warka sidaasuu kusoo baxay, saasuu u qurux badan yahay. Kashaata qumbo aan waqaana ani, adi magaca u taqaanana qaybta comments noogu soo reeb. Yaa kashaata qumbaa iraada aniga, aad u macaan badan yahay. Kashaata loosna waa soo geliyaa umalaynaa haddaana qaldanaynin hadda kahor. Yaa inkastoo waxyaaba badan oo lasoo gashay layska iloobo mararka qaar. Marka insha Allahu tacaala haddaana soo gelin waa soo geli doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Marka hadda waa kaasa, saasaa kusoo jarjarnay. Markaa soo jarnay kadib saxanka yaraa kusoo diyaarsanay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas quruxda badan oo kusoo baxo idin tusinooyaa. Hoostiisana waa kaas, korkiisana waa kaasaa. Caadi maahan aan ku dhahay, qofkii dhadhamiyey oo cunay lee ka sheekeyn karo. Marka adina soo tijaabiyey, maxaa diida ana soo tijaabisid oo soo cuntid? Yaa hadda indhaha ka daawanaysaa, berina hadduu Ilaahay ilaahay kasoo tuur reerka ugu soo tuur, ugu soo faa'iiday. Carruurta aaday u jecel yihiin, waana kuu ducey doonaa. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.